Waxay haysay ilaa 20 sano.
Waa gartay.
Ma socotay si kasta ha ahaatee, ilaa bishii saddexaad fadhigii iyo istaagii labada waxna waay.
Waa gartay.
Axmed Maxamuud Ciise waxay buradan ku dhalatay 20 sano ka hor, haddase wuxuu taagan yahay heer uu ka dhaqaaqi la'yahay. Bararkan ayaa saameyn ku yeeshay dhammaan lugihiisa. Axmed wuxuu codsanayaa in ay soo caawiyaan ummadda Islaamka ah.
Waxay haysay ilaa 20 sano.
Waa gartay.
Ma socotay si kasta ha ahaatee, ilaa bishii saddexaad fadhigii iyo istaagii labada waxna waay.
Waa gartay.
Waxaa inooga warbixinaya Samafale Cali Muumin Maxamed, asagoo sheegay inay soo caawiyaan ummadda Islaamka ah meel walba ay caalamka ka joogaan.
Maxamed Ciise oo aada u jeedaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, ninkaasoo muddo jiranaa 20 sano ah, qaadi waayana maanta xiliyihiisii. Waxaan ku darayaa oo ku boorinayaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo ururada khayriga ah deegaanka ka jira iyo kuwa dibadaha ka jira iyo dibadaha diasporada iyo meel kasta oo la joogo Soomaaliya, in ninkaa loo soo gurmado inta goorgoorta ay tahay, sababtoo annaga deegaankaan joogno hadda waa Caluula, cisbitaalka Caluula iyo meel u dhow iyo Boosaaso ugu gaaray waa ka hadlay, wax waa lagaga qaba waayey. Marka bal in haddii Alla idmo calaaqala in Xamar lala gaaro, cisbitaalada Xamar la fiiriyo, ninkaan socon waayey oo tukan waayey oo istaagi waayey oo saxaroon waayey oo xaaladiisu seriouska ay tahay. Waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan inay usoo gurmadaan oo si deg dega, si deg dega waxaweye lagu soo gurmado. Bal in haddii Alla idmo oo cudurka coronaviruska markuu istaago Xamar lala gaaro iyo meelahaas iyo Hargeysa iyo meeshii tabar loo heli karo, haddii dhulka dheer la gaari karana la gaarsiiyo. Saasaan ummadda islaamka ka codsanaynaa haddii Alla idmo. Isagiina waa ujeedaan, wuu istaagi laayahay, wuu dhaqaaqi laayahay, fadhigii iyo saxaradii ku liitaa, salaadana waxa weeye way isku liitaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Axmed Yuusuf ayaa ummadda Islaamka ah ka codsaday inay sida ugu dhaqsaha badan u soo caawiyaan walaalkooda dhiban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 28-dii bisha shanaad, halka waxaan ugu nimi ninka la yidhaahdo Axmed Maxamuud Ciise oo halka isbitaalka oolaa. Ninkaas xanuun baa hayay ilaa 20 sano, si kastaba ha u kala daraadee. Maanta wuxuu taagan yahay inuu fariisan waayo, inuu salaada tukan waayo, inuu dhaqaaqi waayo. Waad arkaysaan oo sawirkiisii waa aragteen. Waxaa marka insha Allahu aan rajeynaynaa cid kasta oo sawirka ninkaa aragta oo islaam ah oo Soomaali ah oo ka damqanaysa inay usoo gurmadaaneen sida ninkaa meel lagu gaarsiin lahaa, hadday tahay dibad iyo hadday tahay Soomaaliya dhexdeeda oo weliba Turkiga Xamar jooga la jecel yahay waqti in tuso ummadda islaamka ay meel kastay joogaaniin, Soomaalida meel kastay joogaaniin, Puntland dadka jooga, kuwa Gardafuul jooga, cid kasta oo islaam oo ninkaa ka damqanaysa oo arkaysa sawirkaas inay magaranaysaa usoo gurmadaaniin oo wixii tabartooda ah ay magaranaysaa ay ninkaas la garab galaaniin. Waxaanu intaa islaamka u sheegaynaa marka hawshaas in maanta wixii ka dambeeya loo istaago oo meel kastaba dadkaas marka uu gaaro la rajeynayo in magaranaysa arrintaasu ay noqoto mid ula kaco. Isagana waxaan leenahay Ilaahay baa caafimaadka bixiya, caafimaad Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha u soo naadiyo. Ummadda islaamkana waxaan leenahay Ilaahay ha uga soo naadiyo oo markay arkaaniin sawirkaas waxa weeyaan gurmud buu u baahan yahay.
Fadlan haddii aadan u awoodin dhaqaale, sii share garee si ay u arkaan ummadda Islaamka ah. Waxaad kala xiriirtaa lambarada shaashada ku qoran. Mahadsanidin.